Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ku soo dhowaada wararka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imaanaya magaalada London, waddanka UK. Waxaana maanta warka idiin sheegaya anigoo ah Maxamed Cabdi Faarax. Waa 29-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2014-ka. Wararka gudahana maanta waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa wareegta uu maanta soo saaray waxa uu ku magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi, kadib markii wasiirkii hore uu shaqada isaga tegay. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxaa maanta ay ka hadashay dagaal todobaadkii hore ka dhacay deegaanka lagu marsan yahay ee Dahar, kaasi oo dhex maray ciidankooda iyo kuwa Puntland. Hoggaanka mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxaa maanta ay sheegeen in laga hor istaagay inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, xil halkaasi ay ku soo dhoweynayeen mid ka mid ah wakiilka xisbigaasi u fadhiya waddanka Australia. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay markii hore fuudaysteen oo ay yareysteen oo aanay waxba ka soo qaadin khatarta ka imaan karta kooxda mintidiinta Islaamiga ee loo yaqaano ISIL. Waxaa sidoo kale wararka caalamka aad ku maqli doontaan weerarada xagga cirka ah ee Maraykanku horkacayo ayaa waxaa lala beegsaday bakhaaro raashinka lagu kaydiyo iyo goobo kale oo ku yaala dhulka ay maamulaan kooxda Islaamiyiinta ee dalka Syria, kuwaasoo geystay, sida la sheegayo, dhimashada dad rayid ah iyo dhaawac soo gaaray kooxo dagaalyahano ah. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu door karoonaa ee Kalsan TV. Iminkana ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa maanta wareegto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi, kadib markii, sida wararku ay sheegayaan, wasiirkii hore uu shaqadaasi isaga tegay. Magaalada Cadaado waxaa warkan nooga soo diray wariyahayaga Daahir Faarax.
Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa lagu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, kadib markii uu xilkaasi iska casilay wasiirkii hore. Wareegtadaani ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa xilka wasiirka arrimaha gudaha waxaa loogu magacaabay Maxamed Xaaji Xuseen, oo horey wax badan ugu soo shaqeeyey deegaanada Ximan iyo Xeeb. Afhayeenka guud ee Ximan iyo Xeeb, Carees Maxamed Xaaji, ayaa warbaahintu akhriyey digreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Ximan iyo Xeeb.
Waxaa soo baxday wareegto ayaa kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Ximan iyo Xeeb. Wareegtadina waxay u qornayd sida tan: Golaha wasiirada dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, og golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Ujeedo wareegto: madaxweynaha dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb markuu arkay qodobka 25aad ee farqada saddexaad xeerka xeer hoosaadka dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb, wuxuu soo saaray wareegtadan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maanta oo waxaa loo magacaabay Maxamed Xaaji Xuseen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Ximan iyo Xeeb. Qodobka labaad: dhaqangelinta sharcigan wuxuu dhaqangelayaa laga bilaabo maanta oo ah maalintii 29-ka 8-dii bishii sagaalaad 2014, waxaana lagu faafiyey dhammaan warbaahinta dalka. Cid kasta oo ay qusaysan waxaa la doonayaa inay ula shaqeyso sidii loogu talagalay. Waxaan rajeyneynaa cid alla iyo ciddii arrintan ay qusayso inay shaqadaas ay u fududeyso wasiirka cusub. Wasiirka cusubna waa wasiir aqoon-yahana oo deegaanka muddo dheer kasoo shaqeynaya. Wasiirkii hore arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed Ximan iyo Xeeb, mudane Xasan Cascasey, asaga ayaa istiqaalo keenay, waxaana lagu bedelay wasiirka hadda jagada loo magacaabo.
Wasiirka cusub ee maantii loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha Ximan iyo Xeeb ayaa in badan ka soo shaqeeyey deegaanada Ximan iyo Xeeb, waxaana uu horay maamulkii Tiici uga soo noqday xogayihii waxbarashadii isboortiga Ximan iyo Xeeb. Daahir Faare Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxaa maanta ay ka hadashay dagaal todobaadkii hore ka dhacay deegaanka lagu mursan yahay ee Dhahar, kaasi oo dhex maray ciidankooda iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Khaalid Xabsi oo ah wariyaha Kalsan uga soo warama Hargeysa ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu sheegay in iska horimaad Khamiistii toddobaadkii hore deegaanka Dhahar ee gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo Puntland uu yimi kadib markii wasiire ka tirsan maamulka Puntland ay soo gaadheen deegaankaasi.
Ciidamo kale oo maaragtay dagaal isugu soo baxay ma jirin. Cid mas-uuliyiina baa timid, hawl bay meesha ka qabsanayeen. Dabadeedna waxaa bilowday qolada ciidanka Somaliland baa bilaabay oo markaa Dhahar degan. Qof baa dhintay dagaalkaa markaa dhacay. Dagaal weyn oo dagaaladii aynu niqiinay ee weli ma aha. Dagaalkaasu markaa dagaal iska xarbalbaarida buu ahaa. Dabadeedna meeshii lagu dagaalamay nina waa ku dhaawacmay, nina waa ku dhintay. Hadda qolada damboo tagtoo la yidhi ciidan baa tegayna, ciidan kaloo tegay ma jirina. Ninkii meeshaa ku dhintay baa tacsidiisii iyo duugistii iyo aaskiisii laga qayb galay. Waxaana ka qayb galay oo meesha tegey abbaanduulihii ciidanka qaranka ee aagga bari baa markaa halkaa tegey, waana ka soo nabad noqdo, waa ka yimid. Dagaal ka socdaana ma jiro, intaa wax dhaafsiisan oo ka dhacayna ma jiraan.
Wasiirka oo maanta hortagay golaha wakiilada waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Somaliland ay xilligan tayadoodu tahay mid sarraysa.
Sanadba sanad ka dambeeya, bil walba bisha ka dambaysa tayaa usii kordhaysay, tababar baa usii kordhayay. Tababaradii ilaa iyo hadda way socdaan, waxaana wax badan lagaga kaaftoomay dugsiyadii la sameeyey oo tababar naftooda baa facilitationkii iyo tashiilaadkii loo baahnaa iyo guryihii fiicnaa oo ka dhisnaa iyo biyihii oo available ah, wax alla wixii shuruudaad uu lahaa dugsi qaarkood loo dhammaystiray.
Qaar ka mida deegaanada bariga ayaa muddo ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Puntland, iyadoo tallaabadani ay noqonayso murankii u dambeeyey labada dhinac dhex mara. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.
Mid ka mid a xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxaa maanta ay sheegeen in laga hor istaagay inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, xilli halkaasi ay ku soo dhoweynayeen mid ka mid a wakiilka xisbigaasi u fadhiya waddanka Australia. Faahfaahinta warkan waxaa Hargeysa ka soo diray mar kale Khaalid Xabsi.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Waddani Axmed Muumin Seed iyo xubno ka tirsan xisbiga Waddani ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani ee dalka Australia Xasan Xuseen Caafi. Xubno ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Waddani oo qayb ka ahaa soo dhoweyntan ayaa sheegay in laga hor istaagay inay gudaha u galaan qolka nasashada madaarka.
Xilli horaan xaqiiqatan airportka nimi, airportka tiisaba moodo in maamul ahaan aanu habaysnayn, inuu isdhexyaac ka muuqdo. Waxaanu ka cabanaynaa waxa weeyaan dee marka ay madaxda qaranku, saddexda xisbi mucaarad madaxdooda waa madaxda qaranka, way siman yihiin. Xisbiyada mucaaradka waxaanu aaminsanahay anagu in il gaara iyo fiiro gaara ay xukuumaddu ay saarto, culays saarto, VIP da aan loo furin. Waxaad arkaysaa imanka inaanu taagannahay beertii madaarka oo aan nalooma ogolaanin runtii. In weliba waxaanu caddaynaynaa in maamulaha airportka loo sheegay oo layidhi madaxdii waddaniba taagan oo yidhi dabadda ha igu sugaan. Waxaan runtii dadka u sheegaynaa inaan loo sinayn facilitiga iyo madaxda qaranku inaanay u sinayn oo culays saaran yahay.
Runtii halkanaan maanta soo booqannay wax la yaab leh baanu ku aragnay. 20 mashruuc baa la furay baan maalin dhaweed ka daawanaya TV-ga airportka. Waan imi, waan arkay 20-ka mashruuc. Waxaa ka mid a boodhar yaryaroo meel lagu dhejiyey, sawirro meel lagu qoray, wax aynaan garanaynoo fara badan, isku maluuqa iyo isdhexyaaca maamul ee ka jira garoonka. Waxyaalahaasoo dhan waa shaqo qaran oo loo baahan in la hagaajiyo weeye, oo in wax laga qabto loo baahan yahay weeye.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in mas-uulkan ay ku soo dhoweynayaan Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan kulley maanta halkan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee dalka Australia, Xasan Xuseen Caafi, oo runtii maanta kusoo gurya noqday dalkooga hooye. Xuseen, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa dalkaagii hooyo, waxaan ku leenahay kusoo dhowow.
Dhammaan gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, Master Seed, xogeyaha, madaxda sharafta leh ee xisbiga, dhammaantiin waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan le eed iisoo dhoweyseen anigoo maanta kusoo noqday dalkaygii hooyo oo muddo ka maqnaa. Waxaanan jecelahay inaan in muddaa waddankayga joogo oo aan maaragtay wixii aan ka qaban karo aan u qabto.
Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa marar kala duwan cabasho ka muujiyey in laga hor istaagay qolka nasashada madaarka, iyadoo wasaaradda duulista iyo hawaduna eedahaasi iska fogeysay. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.
Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaaye, wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxaa maanta ay ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadka dugsiyada dhexe iyo sare. Cabdiraxmaan Carab Daa'uud ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqday imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada dalka, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey la filayay in maalmahan soo socda lagu dhawaaqo. Shir jaraa'id oo xafiiska imtixaanaadka guud ee wasaaradda waxbarashada ay si wada jir ugu qabteen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax ay ku shaaciyeen tirada ardayda sanadkani kala duwan ee fasalada afraad iyo sideedaad iyo sidoo kale dugsiyada sanadkani ka galay kaalmaha hore imtixaankii shahaadigaha ee dalka.
Haddana waxaynu gelaynaa dalka oo dhan 10kii grade 8-ka, 10kii arday ugu sarreeyay dalka oo dhan iyo grade 8-ka waa caadi maan ha top 10kii oo ah country wide-ka isku darkooga oo dhan. Ardayga koowaad waxa weeye Maxamuud Xuseen Warsame Yuusuf, Ilays, New Hargeysa, Maroodi Jeex, 587. Ilays, New Hargeysa, macnaha waa iskuulkan dhexe. Ha number 2, Axmed Ibraahim Maxamed Muuse, waa Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiirkan Dahabshiil agtiisa ah.
Imtixaankana ayaa isagu sanadkani muddo dib uga dhacay wakhtigii loo hore loogu dhawaaqi jiray, iyada oo loo sababeynayay dib u dhacidda wakhtigaasi ardayda oo sanadkan ka tira badnayd intii hore. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamka ee Kalsan, magaalada Hargeysa. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta si rasmi ugu dhawaaqday imtixaanaadkii shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada dalka, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey la filayay in maalmahan soo socda lagu dhawaaqo. Shir jaraa'id oo xafiiska imtixaanaadka guud ee wasaaradda waxbarashada ay si wada jir ugu qabteen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax ay ku shaaciyeen tirada ardayda sanadkani kala duwan ee fasalada afraad iyo sideedaad iyo sidoo kale dugsiyada sanadkani ka galay kaalmaha hore imtixaankii shahaadigaha ee dalka.
Haddana waxaynu gelaynaa dalka oo dhan 10kii grade 8-ka, 10kii arday ugu sarreeyay dalka oo dhan iyo grade 8-ka waa caadi maan ha top 10kii oo ah country wide-ka isku darkooga oo dhan. Ardayga koowaad waxa weeye Maxamuud Xuseen Warsame Yuusuf, Ilays, New Hargeysa, Maroodi Jeex, 587. Ilays, New Hargeysa, macnaha waa iskuulkan dhexe. Ha number 2, Axmed Ibraahim Maxamed Muuse, waa Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiirkan Dahabshiil agtiisa ah.
Imtixaankana ayaa isagu sanadkani muddo dib uga dhacay wakhtigii loo hore loogu dhawaaqi jiray, iyada oo loo sababeynayay dib u dhacidda wakhtigaasi ardayda oo sanadkan ka tira badnayd intii hore. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga caalamka ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Halka warkaasina aydun kala socotaan oo aad ka daawanaysaana waa Kalsan TV stuudiyihiisa London. Iminkana wararka caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa maanta waxa uu sheegay in hay-adaha sirdoonka Maraykanka Ay markii hore fuudaysteen oo aanay waxba ka soo qaadin khatarta iyo halista ka imaan karta kooxda mintidiinta Islaamiga ee Daacish. Waraysiga uu siiyey TV-ga laga leeyahay waddanka Maraykanka ee CBS ayaa Madaxweyne Obama waxa uu sheegay in kooxahani ay burburiyeen Syriya oo ay dhulka la simeen, iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya, buu yidhi, fowdada jirta. Weerarada xagga cirka ee Maraykanku horkacayo ayaa waxaa la sheegayaa in lala beegsaday baqaaro raashinka lagu kaydiyo iyo goobo kale oo ku yaala dhulka ay gacanta ku hayaan ee ay maamulaan kooxda mintidiinta ah Islaamiga ee Daacish ee waddanka Syriya, kuwaasi oo sida la sheegayo geystay dhimashada dad rayid ah iyo dhaawac soo gaaro kooxo dagaalyahana ah. Oo koox Siiriyaan ah oo fadhigeedu yahay dalkan UK oo u leysa xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ay si qaldan u duqeeyeen warshad galleyda lagu ridqo iyo bakhaaro lagu kaydiyo raashinka oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Manbij oo ay maamulaan kooxda Islaamiga. Goobaha weerarka uu ka dhacay ayaa la sheegayaa inay ku sugnaayeen dad shaqaale ah oo raashin qaybinayay. Ma jiraan wax wara oo ka soo baxay weli dhinaca xukuumadda Washington. Dagaalo ayaa weli ka socda magaalada dhinaca xuduudda ku taala ee waddanka Syriya ee la yidhaahdo Kobani, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada Kurdiyiinta iyo kooxda Islaamiga ee ISIL. Kooxda ISIL ayaa lasoo sheegayaa inay soo siqayaan oo ay dhowr kilomitir u jiraan xuduudda Turkiga, taasoo ku keeni karta, baa layidhi, xukuumadda Ankara inay dib u eegaan go'aankooda inay ku biiraan isbahaysiga duulaanka ka dhanka kooxdan. Boqolaal Kurdiyiinta Turkishka ayaa ciidamada Turkigu waxa ay ka hor istaageen inay ka tallaabaan xuduudda oo ay dagaalka ku biiraan. Ninkani waxa uu leeyahay ciidamada Turkiga ayaa naga hor istaagay inaanu dagaalka galno, marka waxaanu ku qasbannahay inaanu waxaa dhacaya dusha uun ka daawano. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa hadda waxa uu sheegayaa inuu waddankiisa u baahan yahay inuu ka qayb galo dagaal ka dhanka kooxda ISIL ee waddanka Syriya. Xukuumadda Ankara waxa ay diidaneed muddaba inay ku biirto dagaalka ay wadaan isbahaysiga caalamiga, kaasi oo niyadjab ku riday reer galbeedka. Laakiin hadda arrinku waxa u muuqdaa in dowladda Turkiga aanay dibadda ka joogi karin dagaalka dhinaceeda u soo siqaya oo ay qasab ku tahay in dagaalkaasi ay ku biiraan. Erdogan waxa uu ka digay weerarada xagga cirka ah, isagoo sheegay inaysan ku filnayn oo in markaasi laga tuqluso kooxahan mintidiinta ah, loona baahan yahay, buu yidhi, in ciidamada lugta ah dhulkaasi la geeyo oo dagaalka si toosa ay u galaan. Kumaan kun oo dibadbaxayaal ah oo u diraraya dimuqraadiyadda ayaa xanibay waddooyinka Hong Kong, iyagoo xiray ganacsigii halkaasi ka socday, islamarkaana isaga dhagatiray baaqyada ku aadan inay kala tagaan. Dadka isku soo baxay ayaa tubnaa waddooyinka xaleyto oo dhan, maalin kadib markii halkaasi markaasi lagu daadiyey booliska rabshadaha ka hortaga oo ay fureen sunta dadka kaga ilmeysiisa si markaasi ay u kala eryaan dadkaasi. Dowladda Hong Kong ayaa sheegtay in booliska uu dib u laaban doono haddii, buu yidhi, dadka halkaasi jooga ay deganaanshiyaha muujiyaan. Dadka reer Hong Kong ayaa u dagaalamaya sidii loo qaban lahaa doorashooyin dhinaca hoggaanka ah sanadka 2017-ka, laakiin arrintaasi ayaa waxaa diidan xukuumadda Beijing. Warkii oo aad kala socoteen kana daawanayseen TV-ga Kalsan maanta waa naga intaa. Inta aynu mar kale dib u kulmi doonno hadduu Eeb yidhaahdo, warkan mid la mid ah, dhammaantayaba waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.